Dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida ciida ciida.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay qaabka ay u iideen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Nijmegen oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo Soomaali ah.
Ciida maanta ciid wanaagsan ciida.
Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa laba qaybood oo ku saabsan qayb ka mid ah dalka Jarmalka, halkaas oo carruurta looga farxinayo munaasabadda ciidda awgeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Fardowse Maxamed Cabdullah, kaamirada waxaa iga saaciiday Xaaji Amiin.
Camalka suuban masjidka caamira ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka caamira ciida camalka suuban masjidka caamira ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka caamira.
Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan TV-ga SNTV.
Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciiro la geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak.
عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين عيد الفايزين،
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Haddii aan nahnay jaaliyadda Nijmegen, maanta waxaan soo aadnay waddanka Jarmalka, magaalada Kalkar. Annagii carruurteena iyo hooyooyinka dhan waa soo wadna maanta. Alxamdulilah, Ilaahay bisha Ramadaan waan anagoo caafimaad qabnaa dhammaysanay. Kuwii acmaashooda laga aqbalo oo naarta lagu xiray Ilaahay nagu daro. Waxaa halkaa ka salaamaya hooyaday macaan Faadumo Maxamed Xasan oo loo yaqaano Faadumo Turow. Waxaa salaamaya aabahay Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Macalin Robley. Ilaahay waxaa leeyahay waalidiintada cumrigooda raajiye. Walaalahay Deeqo Macalin oo joogta Norway, walaashay Raxmo, Raaxo, Siraad, Nimco, dhammaan intii maqalkii muuqaalkii taqaano, qaraabada dhammaan, ehelka, asxaabta, waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Waxaan magacayga waxaan ku bilaabay Sawde Cabdirashiid. Waxaan ka soo ciidaystay Nijmegen. Waxaan u soo iidaystay gobolkan. Maasha Allah, iid wanaagsan oo isku wada imaanay oo ku faraxsannahay waa iidan. Waxaan ka salaamayaa eheladeedii, qaraabadeeda, hooyaday Cabdi Maxamed, walaashay Hindi Cabdirashiid, Saynab Cabdirashiid, dumaashaday Deeqagaas, Xaawogaas, reerkaas oo dhan aan ka salaamayaa, iyo sodohday Caasho Geel iyo sodogay Gaas Xaash. Ciid wanaagsan oo wacan meel kastoo aad joogtiin dhammaantiin.
Ciid wanaagsan. Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaa ka soo ciidaysanay Meeq guddiga qabanqaabada ciidda sanadkan 2017-ka. Waxaana ka soo ciidanay Meeqan. Waxaan cun rabaa macmacaankiina waa kana insha Allah. Waxaa ii keenay ustaadka. Maasha Allah, tabaraka Allah. Sanadka sii dambeeyaba waxaa moodaa yani ameeba kasii fiican tahay leedahay. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan Soomaaliya, insha Allah biidnillahi tacaala. Waddanka Allah nooga dhigo waddan degan, qaraxan iyo balaayadan Allah naga haayo, qulubta Allah kusoo dugo insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxaan Faarax. Waxaa ka soo ciidaystay magaalada Nijmegen. Ciidan waxaan u arkaa si fiican, dad badan meesha isugu yimaadeen, waana meel aad u wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda oo ay ka mid yihiin dhammaan dadka magaaladii la degan, Xaaji Amiin, Xaaji Garas, dhammaan asxaabta hawshan soo qaban qaabisay iyo bulshada Nijmegen iyo inta muslim ciidaysaba.
Halkaan waxaan ka salaamayaa walaaley kulli, hooyaday iyo aabahey, walaaley, habaryaashay, adeeryaashay, kulli aan ka salaamaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan oo aad iyo aad aan u jeclahay. Hooyo macaan waa ku salaama, hooyaday Ducale Iidow. Yaa waxaa kaloo salaamaa aabahey Cabdilgeed Gale. Aab macaan waa ku salaamay, walaalkay, walaaley kulligood dhammaantood meel kastay joogaan, khaasatan walaashay Xaliimo Geed Gale oo joogta Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad joogto, walaashay Nairobi joogto oo la Seynab oo dhaho. Waxaan kaloo salaamaya walaaley kulligood dhammaantood, ciyaalkayga aan aad iyo aad aan u jecelahay oo maanta ciid meeshaan ku ciidaysanay, odagayga macaan Cabdulaahi Macalin Kulli waa salaama dumaashiyaashay. Waxaan kaloo salaamayaa dumaashadeeda Norwayna joogto iyo odageeda iyo ciyaalkeeda kulli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, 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 odayaasha.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan ka soo ciidaystay Netherland. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsan aniga iyo ciyaalkayga. Halkan waxaan ka salaamaa hooyaday Maka Maxamed Cali. Waxaan halkan ka salaamaa walaashay Basra Cali Xasan oo joogta Sweden iyo dhammaan ciyaalkeeda Fahad Maxamed Xuseen, Ifraax Maxamed Xuseen, Cabdinaasir Maxamed Xuseen, walaalkay Cabdixakiin Cali Xasan, wiilkayga yar Maxamed Yare oo Nairobi joogaan. 114 aan ku salaamaya. Ciid mubaarak. Farxiyo Xasan Maxamed Xasan oo joogta Muqdisho iyo dhammaan ciyaalkeeda, walaalka Yaasiin Maxamed Ismaan, 114 aan ku salaamay. Ciid wanaagsan walaalayaashay walaal.
Ciid wanaagsan. Waxaa ku salaama hooyo Marko Maxamed Cali ay Basro iyo ilmaheeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciid ah oo ciidda ciidalfitriga. Waxaan ku soo ciidaysanay maxay ahaato magaalada Jarmal. Alxamdulilah, ciyaalku way noo ciideen, annaga waa ciidnay. Waxaan ku ciidnay barwaaqo, bashbash. Ilaahay ay mahaddaas u sugnaatay annagoo salaadayna ciid soo tukanay, haddana aan ciid meeshaan u nimid. Waxaan adduun weynaha dhammaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan familkaygii ay ugu horeyso hooyaday macaan Maryan Weylow Jimcaale oo joogta dalka Canada, gaar ahaan Toronto. Waxaan kaloo salaamayaa ilmahaygii oo joogaan Ingiriiska. Waxaan salaamayaa wiilkayga oo kaloo joogo maxay ahaatay ii sheeg Sweden, gabadhayda Samiira Cali Dheere oo joogto maxay ahaatay Rotterdam. Dhammaan ciyaalkayga oo dhan oo adduunka adduun weynaha ku kala baahsan. Waxaan maxay ahaatay halkan ka salaamayaa saaxiibkay, odaygaygii, xabiibkaygii Cali Cumar Macalin oo jooga boqortooyada Sacuudi Carabiya, khaasatan Jiddo. Dhammaan dadweynaha Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah, inta waxaa ka islaama dhammaan ehelka iyo inta qaraabada iyo inta islaam waxaa ka islaama inta ciidda, maasha Allah, waay ma ciidnay ciid alfitri, waa ciidnay, maasha Allah.
Maasha Allah, ciidana waxaa ku qaadan magaalada Jarmal. Marka kulli ciid wanaagsan, Soomaali meel ay joogto kulli waa salaamantii Soomaali, ciid wanaagsan.
Waxaan ka soo ciidaystay Deutschland, Jarmalka, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Wonderland Kakaland. Waxaan u arkaa ciid walba waqtigeeda ay wadataa. Ciidan waa ciid aad u wanaagsan, soo dhaweyn fiican, ummadda muslimiinta oo dhan kheyrkeeda wadata. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida oo ku nool dalka Holland.
Ciid wanaagsan.
Cabdirashiid Unsile Cali waa magacayga. Waxaan ka imid Nijmegen, Netherland. Alxamdulilah, runtii ciid mubaarak. Ciidan waa ciid wanaagsan, ciidihii aan ciidi jirnay ciid lamida. Ciidan aaday u fiican tahay, jawigu waa degan yahay, kuleel badan ma jiro. Ciidihii hore qoraxa naga waa, laakiin hadda alxamdulilah waxa waaye waa dhannahay, asxaabtayna, ilmahayna, xaasaskayna, kulli waa soo wada raacnay, waa qasalaqaynaa, waa faraxsannahay. Malaahigaanaa joognaa ama carwo hadba qofka se u taqaano. Marka alxamdulilah waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Jarmalka, meel ka mida oo magaceeda la yidhaahda Kalkaar. Salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Halkaan ka salaamaa ciid mubaarak aan leeyahay, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliyana dowlad caadil Allah nooga dhaliyo, culayska iyo gaajada Allah naga qaado, ummadda barwaaqo Allah u horseedo. Intaasaan la wadaagaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Maxamed Nuur. Waxaan ka soo ciidaystay Netherland amba Holland, qofba siduu u yaqaano. Waxaan u soo ciidaystay magaalo ka mid ah Jarmalka oo Kalkaar la yidhaaho.
Waxaana deganahay Netherland, waxaan ka deganahay magaalada Nijmegen. Wallaahi aad u weyn, carruurta way faraxsan yihiin, anigana carruurteeda waxay ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsanahay. Soomaali waxaan u rajaynayaa nimcadaan haysto iyo midka sii wanaagsan in Ilaahay siiyo.
Insha Allah.
Halkaa waxaan ka salaamayaa Soomaalida oo dhan, Islaamka oo dhan, walaalahay, qaraabadayda, inta i taqaan kulli waa wada salaamayaa. Ciid wanaagsan, kull caam wa antum bikhayr.
Oo nu xumeeye.
Intaa ku ciidda maanta?
Magaalada Jarmal aa ku ciidnay, maasha Allah, ilmaha dhan waa la ciid siiyey, maasha Allah. Soomaali meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan.
Hussein Eedin Madkalarya liare lan riwng ewa maya ku iidaysidee wadanka Holland yaa ku iidaysidi, wadanka Jarmal yaa han iidaysidi. Ani awlaade ya inta geeka han iidaysini. Marka meel oo iyaduna ka faraxsangna oo awlaadana ka faraxsanyiin aya roogna. Marka taas ayaa jarta markii inka horreytiyo waana may rajeeye insha Allah markasta oo sanadkii walba la deeri ini ana kooyo awlaaday sheendhada iyo rajeeye meel eedan faylu, meel safaylna haninka dhawaayo, meel eedanka dadka oo dadka horwadeen oo mas'uuliyiin tahay may weliba eedanka mahadnagaanahe sida oo ka faylo iyo haninka dhawaayeen oo yacni meelaha haninka nidaam geliyeen iyo eedanka mahadnagaana. Marka dad badan kalena inta ku salaamo fadaa, inta may ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta ku salaamay dhammaan inta wejigay iyoonay muuqaalka iyoonay hadalka saas inta ku salaame, waalidiintana inta ku salaame, walaalogaana inta ku salaame, intina kasaasa sagiir iyo kabiir eed iyo eed aan salaamana, waana eedan ka mahadsantiin sidiisin hadalka nin.
Anigoo magacayga Cali Maxamed Nuur, waxaan ka soo iidaystay dalka Netherland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, Islaamka iyo Muslimka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kuntu caam wa antum khayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay, waalidiinteyda, eheladeyda, saaxiibadeyda oo kala jooga adduumada qaarkood. Khaasatan waxaan ka salaamayaa hooyaday Zaynab Ibraahim Maxamuud oo joogta Muqdisho, eedaday Kifay Nuur Axmed, walaalahay kulli oo wada joogaan magaalada.
Ciid wanaagsan Soomaali dhan, macsalamaysa joogtay kulli ciid wanaagsan.
Insha Allah.
Kuwa dibadda joogaan iyo kuwa dalka joogaan kulli ciid wanaagsan.
Qaraabadaada ku arkaysaa gabartaynaha. Ya gabartaynaha.
Ciid wanaagsan.
Soomaali iyo Yurub iyo America meel walba waan idin salaameynaa.
كل عام وانت خير.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. كل عام وأنتم بخير. Ayaa waxaan ka salaamaa Islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan ka salaamaa hooyaday iyo aabbahay macaan. Waxaan ka salaamaa walaalahay oo dhan oo adduunka Soomaaliya, Sacuudiga, Sweden kala jooga dhammaan. كل عام وأنتم بخير.
Ciidan aad iyo aad aan u faraxsannahay, alxamdulilah. Inkastoo hadda beryahan meeshaan Holland aan ka maqnaa, shalay subaxii asxaabtaydii reer Holland iyo ururkeennii ahaan u imid, ayagana aad iyo aad ay ii sugaayeen inaan isla iidaysana. Muddo ka hor inaan u imaadaan rabay, 2 wiig 3 wiig ka hor aan u imaanin, oo shalata aan kala soo qayb galay farxaddoodii ciidan maanta inta ka dhacoysa meeshan Kalkaar la dhahaa inaan kulligeena ku wada ciidaysana. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ciidan iyo ciid kaleetaba waxaan kasii rajaynaynaa, ciidihii horena waa u imaan jirnay, inaan Ilaaha nabad uu nagu gaarsiiye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annaga iyo ilmaheennii iyo maamooyinkeennii kulligoona, annagoo isla wada jirna oo meeshaan ku wada ciidaysanayna aan ku wada faraxsannahay. Muslimiinta oo dhan meel walbaba ay joogaan adduunka, ayagana waxaa ugu sii wada bishaareynaa, alxamdulilah, sideennii iyo si la mid ah ciidan ciiddii kale ku xigta Ilaahay inaan nabad ku wada gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Magacayga Mursal Quule Xasan, waxaan kasoo ciidaystay waddanka Netherland, gaar ahaan magaalada Dambush aan kasoo ciidaystay. Hadda waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa. Ciidan maasha Allah sidii ciiddii horeba maaragtay si fiican ugu ciidnay, tan sidoo kale maasha Allah ciidanna si fiican baan u ciidnay. Waxaan salaamnaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan walaalahay iyo waalidkeyga oo Soomaali ay joogaan aan salaamayaa.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ciidda ee aan kasoo diyaarinay dalkan Holland. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.